Iyadoo 9-ka bisha oo ku beegantaha maalinta berito ah lagu ballansan yahay xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa laga dareemayaa jawi ka duwan jawiyadii hore, maadaama xilligan ay kusoo qulqulayaan wafuud kala duwan. Dhinaca garoonka diyuuradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho waxaa soo galaya madaxda Afrika iyo sidoo kaleeta madax kale oo lagu casuumay madasha caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taa oo berri ka qabsamaysa gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Magaalada waxaa soo gaaray madaxda maamul goboleedyada dalka qaar iyo sidoo kaleeto madaxda Afrika, iyadoona la filayo saacadaha soo aadan in madax kale oo horle magaaladu ay soo gaarto. Dhinaca garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa ka jira mashquul la xiriira dhinaca wafuudda kala duwan ee halkaasi kasoo degaysa. Sidoo kale waxaa si weyn loo adkeynayaa ammaanka guud ee dalka, balse xilligan waxaa ammaanka garoonka diyuuradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho uu yahay mid si heer saraa loo sugay, maadaama amniga caasimadda uu iska yahay mid markaasi meel dhexaad ah. Shalay ayay ahayd markii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish oo kulan la qaatay kiisha ammaanka, waxa ayna sheegeen in 2 maalmood magaaladu ay iska bedeli doonto sidii hore ee u aheeday, iyadoo maalintii koowaad ee aheeday maanta, halka maalinta labaad ay noqon doonto maalinta berrita oo ku xoog badnaan doonto sida amniga maanta uu ahaa, maadaama wadooyinka inta ugu badan maanta ay ahaayeen kuwa la isticmaalayay, halkase maalinta berrito ay ku beegan tahay maalinta caleemasaarka jawiga sida maanta uu yahay uu ka duwanaan doono.
9-ka bisha Juun oo ku beegan berri oo Khamiis ah, caasimadda waxa ay martigelin doontaa madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal iyo mas-uuliyiin sarsare iyo wafuud caalami ah oo kala duwan oo ka imaanaya dhammaan daafaha kala duwan ee caalamka, kuwaas oo ka qayb galaya caleemasaarka madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba, si loo xoojiyo amniga martida heerarkeeda sarreeya ee dalka imaanaya, waxaa laga maarmaan noqotay in la xiro jidadka caasimadda lana hakiyo isu socodka gaadiidka iyo dhaqdhaqaaqa dadweynaha laga bilaabo caawa 10-ka fiidnimo ilaa berri galab 5-ta galabnimo, hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Sidaa darteed, waxaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan Muqdisho, si xushmad iyo qadarin leh uga codsanayaa in ay noo dulqaataan muddadaas kooban ee magaalada xirnaan doonta, ayna ciidamada ammaanku garab ku siiyaan sugidda amniga magaalada Muqdisho. Ciidamada amniga iyagoo waajibaadkood gudanaya waxaa la farayaa in ay shacabka u turaan oo ay tixgeliyaan xaaladda caafimaad ee degdega ah.
Hadda waxa ay shacabka reer Muqdisho ay u diyaargaroowayaan bandow laga yaabo in caawa ay soo rogaan booliiska Soomaaliya, kaa oo la xiriira mid la sheegay in lagu xaqiijinayo amniga caasimadda dalka intay socoto xafladda caleemasaarka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Deeq Macalin Jino Jekey, telefishinka Saab, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.